Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa soo xidhay shirka 3 biloodlaha ah ee ay isugu yimaadaan daneeyayaasha ka shaqeeya caafimaadka dadka qaba xanuunka maanka. Shirkani ayaa intii uu socday waxaa halkaasi lagu soo bandhigay qorshayaashii u qorshaysnaa waaxda xanuunada maanka iyo sidoo kale waxyaabihii qabsoomay iyo qorshayaasha 3da bilood ee soo socda ay ku howlgeli doonto. Waxaana shirkani kasoo qayb galay daneeyayaasha caafimaadka maanka. Ugu horeyn, agaasimaha waaxda xanuunada maanka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Dr Yacquub, ayaa daneeyayaasha iyo agaasimaha guud warbixin ka siiyey shirkani iyo muhiimadda uu leeyahay waaxda xanuunada maanka.
Runtii wuxuu ahaa kulan qiimo leh, xiise leh, warbixin badan la isdhaafsaday, xoogo fara badan oo qaarkood aanan iska warqabin la isdhaafsaday, aanu kala faa'iidaysanay. Wuuna noo sii socon doonaa wax yar, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad aad baan ugu faraxsanay noo timaadid ood noo xidhid. Waxa laga wada hadlayna waxay ahayd bukaanka madaxa ka xanuunsanaya ee Somalilanderkaa sidii wax looga qaban lahaa, hadduu joogo Saylac iyo hadduu joogo, maxaan ku dhahdaa, Laascoonad iyo wixii kasii shisheeyaba. Mentalku aad iyo aad buu socdaa. Waxaan rajaynaynaa meeshuu maanta joogo inuu ka sii fiicnaado, waayo sanad hore meeshuu joogo iyo maanta marka la qiyaaso runtii waxa weeyaan waa wax weyn u kala dhexayso.
Dhankiisana, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, oo shirkaasi soo xidhay ayaa kasoo qaybgalayaasha uga mahadnaqay sida wanaagsan ee shirkani ay uga soo qaybgaleen. Sidoo kalena waxa uu ka waramay shirkani iyo muhiimadda uu u leeyahay qaranka, isagoo hoosta ka xariiqay sida ay ka wasaarad ahaan uga shaqaynayaan sidii ay u horumarin lahaayeen caafimaadka maanka.
Shirkii 3 biloodlaha ahaa ee waaxdan maanka iyo hay-adaha wada shaqaynta ay leeyihiin iyo dhammaan stakeholderska kale kala shaqeeya dhinaca maankuba ay kaga arrinsanayeen wixii qabsoomay iyo waxa dhiman 3dii bilood ee lasoo dhaafay. Mararka qaarkood lagu qorsheeyo 3da bilood ee soo socdana wixii la qabanayo. Runtii muhiimad weyn ayuu leeyahay kulamada caynkan oo kale yihi wasaarad ahaan dhinaca coordinationka iyo steerinka programmadu aad iyo aad bay muhiimad u tahay in la isugu yimaado shirar caynkan oo kale ah oo lagaga wada hadlo wixii qabsoomay, si hawsha aynu qabanaynaa ay u noqoto hawl macnale oo runtii qorshaysan oo wixii qorshaysnaana la isweydiinayo. Saad wada ogsoontihiin, xanuunada maanku waxay ahaayeen xanuuno in muddo ah aad u loo iloobay, la dayacay, qaran ahaana aan dee runtii ay miisaaniyadda aan rool weyn aan ku lahayn, oo markaa in muddo ah ay activityyadoodu ay dhulka yaaleen. Ugu dambayntii, alxamdulilah, waxa uu Ilaahay inagu guuleeyey iyada oo ay mahadda Ilaahay kasakow ay leeyihiin, Ilahay inta ka sokaysa ay leeyihiin dadkii ka wada howlgalay oo madaxda ugu sarraysa qaranku ay kow ka ahaayeen, in dadkaa xanuunsanaya ee aan cid u hadasho lahayn, iyagu cidda u hadlaysa iyo cidda ay mas-uulka ka saaran tahayba innaga ay tahay, sidii qorshe loogu heli lahaa. Waxaa loo helay qorshe iyo maaliyad lagaga shaqeeya xanuunada. 2 sannadood baynu soo wadnay. Labadii sannadood aynu soo wadnay runtii wax weyn ayaa qabsoomay. Cusbitaalla aynoo dhismay, kuwii horeynu dib u rehabilitate garaynay, service cusub baynu soo kordhinay, daryeelkii iyo daaweyntii iyo ka warhayntii dadka ayaa kor u kacday. Waxay noqotay in tababaro loo sameeyo shaqaalaha kale caafimaadku si ay hawshaa ay uguna dhug lahaadaan, waxna uga qabtaan. Waxa wax laga qabtay dhinacyada iclaajyada, runtii in si weyn looga howlgalo oo loo sameeyo guideline-no oo loo sameeyo tababaro oo hawsha ay qabanayaan la tayeeyo, laguna soo duwo dhinaca caafimaadka iyo dhinaca technicalka, oo runtii waxyaalihii kale dhex socday laga saaro. Wax badan baynu soo qabannay, wax badanna way noo harsan yihiin. Aad iyo aad ayaan idinku ammaanayaa shirkiinnan iyo hawsha aad qabateenba. Ilaahayna waxaan ka baryayaa runtii inaynu sanadka soo socda iyo quarterka soo socdaba guulo kale sii gaadhno.
Waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Warbaahinta Qaranka, magaalada Hargeysa.